Xasan Sheekh Maxamuud wuu kari waayey inuu ka adkaado ciidamada. Macalin Mahdi oo bootayn jiray waa la waayey, hub lama qaadan karo. Fiqi oo dhihi jiray yacni qori lama qaadan karo Xamar gudaheeda, sheekadaasi way soo dhammaatay. Ilaa iyo Shabeellada Dhexe gurmadyada way soo haystaan. Waxaa weeye magaalada way ku fidaayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed jufadiisii iyo Xasan Cali Khayre Daynile waxaa ka yimaaday gurmad. Ciidamadii dowladda Soomaaliya qabiil qabiil bay u kala baxeen. Mar haddii dowladdu ay dhacday oo la isweeraray, dhanaanaatay, askari kasta qabiilkiisuu aaday isagoo gafuurka duubanaya si aan loo garanin. Marka ciidamadii qabiilay noqdeen. Habargidir ilaa iyo hadda meeshay aaday waa la la'yahay, waa la baafinayaa, xitaa iyagaa isbaafinaya. Habargidirtii mucaaradkan ku jirnaa lahayd oo ma arkayse inay dagaalamayaan loo badinayay, horta ma arkayse caqli ha ka noqoto, geesinimo ha ka noqoto, dabaalnimo ha ka noqoto, ama jab ha ka noqoto, Habargidir waa la waayey. Marka waagii hore Xamar Mursadaha yacni waxaa loo arki jiray inaysan waxba lahayn Xamar marka la joogo, laakiin maantay Abgaal iyo Mursade ayaa ka dagaalamaya. Habargidir waa la waayey saacaddan. Hadda kadib waxay la soo bixi doonaan anigu ma garanayo. Maysaa waa la waayey Habargidir. Anigu marka waxaan dhihi karaa smarty. Soomaalidu waxay dhahaan geesi hooyadiisi ma gablanta, moogta. Abaabulka iyo isdiyaarinta iyo khataray ku tahay, laakiin lama haayahee. Xamar annagaa u soo dhimanay, 500,000 kunaa noogu dhimatay. Sheeg caawo aagga Habargidir ay ka dagaalamayaan, aniga ii sheeg. Mursade casharkuu dhiga waa aragnay. Mursade ma war badna, laakiin waa a man of reality, waa qof xaqiiqada u nool. Gebgebtiisuna ma badna, aad uma dulmi badna. Wixii sagaashamaadkii hadde waxyaaba dulmiga uu sameeyey way jiraan, Raxweyn uu ku sameeyey, sidaan looma ilbixin. Laakiin now Mursado oo isbaaro dhiganaya, dadka dhacaaya, dadka laga celcelinaya lama haayo, mana war badnayn isaga. Laakiin xabadda markay timaaday casharuu dhigay Mursade. Mise waa been? Practically 2026-ka waxay noqdeen baabuurtii Turkiga lagu waabin jiray Soomaalida, qarankeenni loogu deeqay, loogu deeqay maahane, dhaqaalaheenna looga beddeshay. Xabadda ma kartala lahaa. Qabiilka labaad ee Soomaaliya baabuurtaasi gubay Mursadu noqday. Qabiilka koobaad waa Mayland, Raxweyn, Digla Mirifle. Baabuurtii xabadda aan karin oo Soomaaliya qof ka hor yimaadaba, yacni qabiil iska celiya aanu jirin, qabiilkii ugu horreeyey ee gubay Digil Mirifle ahaa Baydhabo baabuurtaasi. Sidaasaan u tabinaynay. Qabiilka labaad ee gubay baabuurtaasi ololiyey waa Mursade. Ma isku diidannahay? Yah, waxbaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Habargidir waa la waayey, laakiin Xasan Cali Khayre iyo Mursade waxay go'aansadeen inay ku dhammaadaan ama ay ka lib keenaan Villa Soomaaliya, Xasan inay ka saaraan. Marka dhulka qofka iskale xaqiiqadiisa waa dareemi kartaa, wuu u dhintaa, wuu u dagaalamaa runta markay timaado. Laakiin Harti Abgaal qayba ka mid a idaacaddaa la keenay, sida Cali Maxamed Geedi oo kale, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo rag kale, Salaad Cali Jeelle inuu ku jiro moji. Idaacaddii Xasan Sheekh Maxamuudaa baahisay. Idaacadda mataqaanaa Dalsan la leeyahay waxaa iskale Maxamed Cajiib, Maxamed Cajiin maa la dhahaa, xildhibaanka ma arkayse Wacayslaha oo Xasan Sheekh Maxamuud idaacadaha kale war aanay baahin karin villada isaga loo ogolaanayo. Xasan baa iskale idaacaddaasi, taasaa baahisay.
Iyagoo dhahaya Harti Abgaal shakigii laga qabay meesha ma yaallo, waxaa weeye annagu dowladdan taageersannahay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Haddii hal baalooto aan haysto, ciddii xabadda igu soo riday waan ku ridayaa," buu yidhi. "Cabsina ima hayso, dad cararayaana ma nihin." Ciidamada iyo saraakiishuu la hadlay si geesinimo leh. Wuxuu yidhi: "Askaray, haddii mushaar aad u dhimanaysaan oo lacag la idin siiya haddaad u dhimanaysaan, waa wax kale, laakiin annagoo ah mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii dalkaan ahay, ra-iisul wasaarihii dalka, wasiiradii dalka, xildhibaanadii dalka, ilaan gurigiisa madaxaa joogta, macnihii sharciga aan ugu soo weerarteen waa maxay? Ma ii sheegi kartaanuu yidhi. Waa gar haddii dowlad aad tihiin, askarta waajib iyo sharci bay leedahay iyo saraakiisha. Waddada aan ugu soo weerarteen maxay tahay? Ma caddayn kartaan mise mushaarka laydin siiyo ayaa nagu soo weerarteen? Marka saraakiisha si edboon oo xigmadaysan oo dowladnimo leh ayuu ula hadlay. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ka dhabayay waxaa daliil u ah iyadoo hadda gantaallada ay ku socdaan, korontada macnihii gantaalla looga gooyey ayuu dagaalamayaa. Waxaana cajiib ah wasiirada iyo xildhibaanada la jooga in ay la joogaan, aanay ka cararin, inay meesha ku wada dhammaadaan inay go'aansadeen. Xasan Sheekh Maxamuud gantaallo uu soo tuuriyeeyey Holwadaag, waxaa weeye guryaha ku gubtay, baraha bulshada laga heli karaa. Marka ninkan inuusan u naxaynin caasimadda Soomaaliyeed, tolkiisii iyo tol kale iyo Soomaaliba, meeshaasi cawada waan ka aragnaa. Dadkii marka Farmaajo markuu joogay Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyenimo ugu sacbinaaye, cawada tuu ku dhigaayo Soomaali weyn iyo Hawiyeba waad aragtaan. International community-ga haddaan u noqonno, waxaa weeye safiiradii waa ay ka soo baxeen meeshii ay ku jireen, Dakayl bay isugu yimaadeen, diyaarado ayay dalbadeen, waxayna dhaheen meeshaan hana laga qaado. Prior xalay safiirka Turkiya ee Soomaaliya u qaabilsan durba waa lagala soo baxay safaaraddiisii ku taalla aaggaasi Cabdilcasiis, waxaa la keenay Xalane. Cawadana diyaaraday dalbadeen, dalka inay ka cararaan bay doonayaan. Meeshaasi markay joogto waa barakamalaay waay. Waana waxay ku arkeen Xasan Sheekh Maxamuud markii heshiiskii ugu dambeeyey Maraykanka iyo Ingiriisku atooraha lugeeya aan sidaas u tabinaynay, war wakhtigaagii inuu dhammaaday, warqad saxeex uu diiday oo gaaladu ay ka xanaaqday Xasan Sheekh Maxamuud, sida Danina markii dambe u caddaynaya. Marka ninkan in uu ma arkaysa isbiimaynayo way arkeen. Vivo o morto, ama waan noolaanayaa, anaa xukumaya 30 sano ama 50 sano ilaa aan ka dhinto, ama dalka waa lagu kala tegayaa. Marka daa life aan soo galay, waxaan dhahay shacabka jooga meelaha lagu dagaalamayo qofkii ka bixi kara caruuraha iyo haweenka laga saaro, maxaa yeelay dagaal macnihii fidaaya ayaa Xamar ay gelaysaa. Dagaal fidaaya ma taqaanaa? Yacni ilaa iyo xataa Shabeellada Hoose ciidan wixii joogay oo dowladda ku jiray oo qabiilaadkan hadda dagaalamaya ah Xamar bay soo galeen caawa. Shabeellada Dhexe way kusoo qulqulayaan. Yacni askarta waxay kala taageerayaan wixii dowlad lagu sheegayay, qabiilaadkooday u kala galayaan. Si fagaarana waad u aragteen. Diyaarad waxaa jirta iyaduna Baydhabo iyo Xamar u dhexaysa. Diyaaraddaasi ma naqaano, ma ciidan baa Baydhabo laga soo qaaday oo Xamar la keenay, gurmad baa loo baahday, mise ciidan baa Baydhabo laga qaaday? Yani ma ciidan baa Xamar laga qaaday oo Baydhabo la geeyey? I don't know. Laakiin diyaaradihii oo xamuulka ciidamada qaadaya dagaalkan intuu socday cawada Baydhabo iyo Xamar ay u dhexeeyeen. Marka meeshaasi markay joogto, su-aal baan weydiinaya ciidamada Daraawiishta, inkastoo aan ogahay inay diyaarsan yihiin, aanan rabin inaan wax ka hadlaba arrimahaasi hadda. Maad faa'iidaysataan? Maxaad sugaysaan? This the question. Xasan Sheekh Maxamuud Waxaa weeye waa markii ugu adkayduu ku jiraa. Hadda hadduu adkaadana, ogaada, 24 diyaaradood ayuu keensan rabaa markuu guulaysto. Hadda 24-kaasi diyaaradoodna wuxuu rabaa inuu Garowe ilaa iyo Hargeysa uu ku garaaco. I tell you this, 24 diyaaradood ayuu wadamadan Bakistan iyo meelahan ay adiga uu kasoo gatay. Diyaaradahaas waxay imaan doonaan marka marxaladan uu ka gudbo Xasan Sheekh Maxamuud, tuugsiga diyaaradaha wax duqeeya Turkiga si uu uga nasto. Laakiin hadda mandate uu wax ku duqeeya ma haysto. Sidoo kale diyaaradihiina hadda looma keenin. Haa, shalay maanta wuxuu yidhi Baydhabo ciidan bay keeneen. Magaalada Baydhabo beri doorashaa la qabanaa baa layidhi, laakiin maantay baandowgii waa ogtihiin, jidka 30-kii aaggaasi ka guuraa la yidhi. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan u sheego, meeshii dadka ka guura la dhahayay iyo xaafadaha u dhow dhow dhishikayaal bay saarteen, guryaha waxay saarteen dabajeexyo, naaga badanna cawada Baydhabo waa lagu kufsaday. Marka Raxweynay, shalay adinkaa Salballaar u niikinayay, cawada shaqaa la idinka qabtay, cawada nalkaa la idiin dansaday. Xaafadihii maanta la dhahayay ha laga guuro, wixii dumar joogay ee ka agdhowaa waa la fuulfuulaya, cawada waa la fuulay, annagaa xaqiijinayna. Marka kolley iyo kolleyba magaalada Muqdisho xaalkeedu ma saxna. Xasan Cali Khayre hoobiyaa lagu garaacayaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed lidka diyuuradaha lagu garaacay way ku socotaa, korontadana lidka diyuuradaha looga gooyey. Maxaa ka dhalan karaa arrintan marka? Dagaalkan ma dagaal iska soo afjarmaayuu noqon karaa si fudud? Maya.